Ku socota guddoomiyaasha labada xusbi mucaarad Wadani iyo UCID. Ku socota taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota dhammaan guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka. Ogeysiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Ogeysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda: ogolaansho banaanbax goobo cayiman. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Wasiirada, madaxda xusbiga Kulmiye, madaxda wasaaradda, bahaweynta saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la socotaan, shalay iyo maanta shir baannu isugu nimi xusbiyada mucaaridkaa. Waxay hore u soo gudbiyeen warqad ka hadlaysa arrinta mudaharaadka oo aniga ay ii soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Aniguna qoraal baan u diray aan kaga jawaabayo oo aan leeyahay si aynu arrintaa uga wada tashanno aan shir isugu nimaadno. Shirkaa way aqbaleenoo way noo yimaadeen. Waxaa noo yimi Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID, iyo xubno ka socda intay xusbiga UCID iyo saddex xubnood oo ka socda xusbiga Wadani. Madaxdii xusbiga Wadani, musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi, shalayna nooma imanin, maantana nooma imanin. Hase haatee wadahadalka waxaanu la sii wadnay guddoomiyaha xusbiga UCID oo isaguna yidhi isbahaysiga anigaa guddoomiye, anaa horjooga u ah, anaana mas-uul ka ah, anaana arrintaa idinla wadaya. Si fiican fiican buu isaguna noola waday. Waxaanuu mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya magaca golihii wasiirada aan hawshan ku wada jirnay, inuu Faysal si aad iyo aad odaytinimo ah, wadaninimo ah oo xusbinimo ah uu arrintaa noola waday. Waxaanu isla gaadhnay go'aan. Ku socota guddoomiyaasha labada xusbi mucaarad Wadani iyo UCID. Ku socota taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota dhammaan guddoomiyayaasha gobollada iyo degmooyinka. Ogeysiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Ogeysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda: ogolaansho banaanbax goobo cayiman. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa labaad faqraddiisa labaad oo caddaynaysa xaqa xorriyadda bannaanbaxa iyo in loo raaco xeer lambar 51/2012, marka ii caddaatay mas-uuliyadda ka saaran amniga iyo kala dambaynta wasaaradda arrimaha gudaha sida ku cad xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda, xeer nidaamiya lambar 01/2018, qodobkiisa 27aad faqraddiisa shanaad, toddobaad iyo 17aad oo dhigaya in ay sugto ammaanka muwaadiniinta, kala dambaynta, anshaxa guud, inay ka hortagto lana dagaalanto dembiyada iyo wixii kalena, inay qiimayso dabagashana hay-adaha amnigu. Marka ii caddaatay xeer nambar 71/2015 qodobkiisa 29aad faqraddiisa labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad oo caddaynaya mas-uuliyadda ka saaran amniga iyo kala dambaynta wasaaradda arrimaha gudaha, kana hadlaya ilaalinta amarka iyo kala dambaynta, sugidda ammaanka muwaadiniinta iyo anshaxa guud, hubinta xasiloonida iyo ammaanka muwaadiniinta, iyo isku xidhaysa lana kaashanaysa laamaha iyo hay-adaha xukuumadda ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada iyo wixii keena. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer lambar 51/2012, qodobka 10aad oo caddaynaya nidaamka guud, kala dambaynta iyo codsiga bannaanbaxyada, iyada Oo faqraddiisa koobaad caddaynaysa shuruudaha looga baahan yahay oo kala laga eegayo tirada dadka ka soo qaybgalaya, ujeeddada mudaharaadka loo qabanayo bannaanbaxa. Sidoo kale faqradda saddexaad ee qodobkan sababaha ku xusan awoodda waxa duqa caasimadda, guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda gudahu go'aan qoraal ah oo sababaysan ku diidi karaan bannaanbaxa, amase wuxuu wax ka bedeli karaa qaabka loo qabanayo iyo wakhtiga la qabanayo, isagoo ogeysiinaya si degdeg ah si degdega u ogeysiinaya guddiga nabadgelyada iyo booliska. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer nambar 51/2012, qodobka 13aad faqradda koobaad iyo faqradda labaad oo caddaynaya kala xadaynta bannaanbaxyada. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer lambar 51/2012, qodobkiisa 13aad faqraddiisa koobaad iyo labaad oo caddaynaysa kala xadaynta bannaanbaxyada. Markaan arkay xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeer nambar 51/2012, qodobkiisa afraad 14aad faqraddiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo dhigaya habka loo joojinayo bannaanbaxyada, iyada oo marka hore la farayo in ay joojiyaan bannaanbaxa, haddii ay u hoggaansami waayaanna waxaa xoog ku joojinaya ciidamada booliska. Cid kasta oo diiday amarka joojinta bannaanbaxa waxaa la horgeynayaa hay-adaha sharciga. Waxaa weeye mudaharadayaashu markay ku gefaan qodobada u ansixinaya inay mudaharaadaan ayaa qodobkaas loo adeegsanaya. Markaan tix raacay warqadda sumadeedu tahay Wadani UCID 05/2020 ee ku taariikhay 8-da bisha toddobaad 2022, ujeeddadeeduna ahayd wargelin dib u bilaabid bannaanbaxyo nabadgelyo oo ay ku sheegeen badbaadada Somaliland xusbiyada mucaaradkii, maanaan ka leexin intoodii, intii ugu qornaydna waanu ugu qoray badbaadada Somaliland. Waxay ka badbaadinayeen maan garanaynin, laakiin intoodaan ugu qoray. Sidaas darteed, asbaabaha sharci ee sare ka xusan awgeed, waxaan idinku wargelinayaa in kow, aan go'aamiyey in bannaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista 11-ka 8-da 2022-ka, laga bilaabo 7-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaridka ee lixda gobol ee kala ah. Codsigeedii ku jirtay in ay banaanbaxyada ku qoraan degmooyinka iyo gobolada, laakiin markaanu ka wada hadalay gobolada qaar aan lagu qaban karin iyo gobolada lagu qaban karaan nuu kala saaray, waanu isla ogolaanay. Gobolada lagu qabanayo waxa weeye lixda gobol doorasho. Gobolka Awdal xarumaha lagu dhigayo: gobolka Awdal xarunta dhexe xusbiga Wadani, gobolka Maroodijeex xarunta dhexe ee xusbiga Wadani Macalin Haaruun, gobolka Saaxil xarunta dhexe xusbiga UCID, gobolka Togdheer xarunta dhexe xusbiga UCID, gobolka Sool xarunta dhexe ee xusbiga Wadani, gobolka Sanaag xarunta dhexe ee xusbiga Wadani. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ku qabtaan xarumahaas loo cayimay oo loo xadiday ayay ku qabanayaan. Inay ka gud waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Waxaa ka reeban banaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday. Madaxda labada xusbi waxaa lagu wargelinayaa inay ku ilaaliyaan banaanbaxayaasha goobaha loo cayimay. Haddii ay banaanbaxayaashu Ka gudbaan goobahaas loo cayimay, mas-uuliyadda bannaanbaxaas waxaa qaadi doona madaxda axsaabta mucaaridkana. Waxa weeye mucaaridku waajib bay ka saaran dowladda iyo xukuumaddana waajib baa ka saaran wasaaradda daakhiliga iyo ciidanka booliiska. Waxa ka saaran waxa weeye wasaaradda daakhiliga iyo booliisku in ay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo nidaamka mudaharadayaasha, kana ilaaliyaan ciddii iyaga kusoo xadgudubta, isla mar ahaantaana ku ilaaliyaan inaanay iyagu xadgudbin. Madaxda saddexda labada xusbi mucaarid waxaa mas-uul ka yihiin wax allaaliya wixii gef ah iyo wixii mudaraa ka yimaada mudaharadayaasha. Waxaa la farayaa taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland in tallaabo sharci ka qaadaan cid kasta oo nabadgelyo darro ku kacda kana baxda xuduudihii loogu talagalay. 5, xayndaabka goobaha loo cayimay, isla markaana in ay si buuxda u sugaan una ilaaliyaan nabadgelyada guud ee goobaha loo cayimay. Inay si buuxda u sugaan nabadgelyada guud ee dalka iyo shacabka. Waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka inay fuliyaan amarkaas wasiirka, gacan buuxdana siiyaan ciidanka booliiska. Fiiro gaara, labada xusbi halka goob oo loo cayimay ayay ku qabanayaan banaanbaxayaasha. Aad iyo aad baa u mahadsantay.